Terrorist 18-ka garaada halkaa jooga qabiilka iyagay u yaqaanaan nactooyo ay qabiilka iyaga u qabaan oo Dhulbahante u qabaan. Maanta dunida annagaa ka badidha, annagaa ka luqal. 18-kaygaa garaadniman afar luqadood ku hadlin ma leh. Terrorist maanta noqon ma idinkaa ah. Reer Isaaq waxaan leeyahay, Garxajis qabiilka la yidhaahdo gobonnimaad sheegateen, hubkaa idinkaa laydin urursado, waa kii laydinku layn lahaa. Nasiibka unbaa annaka dhakadayada waxeeyey. War bal waxa dambe naga kala dhima. Ragaad lee rag reerkiinna ka mid ah baa hubka soo guraya. Idinka intaasaa idin leeyahay. Qabaa'ilka kale waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, tol baynu nahay, Allah ina wada abuuray. Taladaada haddeer waddaan ma wacna. Salaadiintunu talada ay wadaan ee ha la mideeyo talada Isaaq, ee ha la mideeyo qaranka, ha loo mideeyo qaranka midayntiisa ma Dhulbahantana laaya.
La dhigay haddaad tihiin Jaamac Siyaad, gogol baa dhigteen baa layidhi Yagoori, niman baa ku sooriyeyseen. Waxaannu idiin sheegaynaa, xigaalow, meeshii aad joogtaan gudo iyo dibad, kelmaddaasi inayna jirin, dibna u jirayn, haddeerna jirin. Taa baad noo rumaynaysaa, noo tixgelinaysaan, tii horena waa tuuraysaan. Mandhelays baa hadalkaas waayahay. Intaa waxaa noo raaca waa intaasi, waa intaas, waa intii xaggeenna. Xagga qolada tan aynu xigaalka iyo xididkaba ahayn aynu isku dhacnay, waxaannu idiin sheegaynaa golayaashu haddii ummaddu wax isyeesho shuruuday leedahay. Shuruudaha marka dagaalka laga soo jeesto ama dagaalka hortiisa amba dabadiisa ayaa laga wada hadlaa nabadgelyada iyo wada hadalka iyo xaajada. Tan saaka aynu joognaa waa tii xabbadda dhacaysa. Xabaddii dhacaysay baannu misna waxaannu keenaynaa Yagoori ergo. Waxaad mooddaa hadalkaasi inuusan macquul ahayn, hagaagsanayna, meeshana qaban. Waxaad yeelaysaan, bal inta aynu dhanunu kala dhacayno, guryihiinna idinna ku ekaada, annana kuwa yagaannu ku ekaanaynaa. Yagoorina ma imanaysaan haddeer, imanna maysaan, imanna dooni maysaan. Ciidanka anigu soo saariyen danbay u soo bixi marka in yari ka hadho. Odhan maayo soo saara anigu, soo kordhiya ciidanka, soo kordhiya. Sow garan maysaan? Waa soo kordhinaysaan ciidan, laakiin anigu soo saara waa madnuuc, waa kelmadaan miciin lahayn weeye. Markaad soo kordhisaan ee aynu isku basbeello, markaasaynu wax qaybsan doonnaa. Waxaannu idiin sheegaynaa, walaalayaalow, oo allihiin alleeyahay aanu idinku abhinaynaa, arlada yadaa ha imanina. Nimaan dagaal u soconayuu iman gurigayaga.
Goori waa waxaan caqliga geli karin inuu yidhaahdo waxaan keenayaa gogol nabadeed. Maanta nabadi ma muuqato. Wuxuu yidhi reerku xagguu socdaa, nincaasna loo sheegi maayo, raggiina waa ogyahay. Waxaan u malaynaya nimankan uu soo diray isiima ma aha, waa niman qabqablayaal uu lacag soo siiyey. Waayo waanu maqlaynay Habar Yoonis intii caqli ahay way ka hadha. Waxa meesha maraya waa Sacad Muuse uu soo urursaday oo koofiya dabcalayaala, noomana iman karo. Waanu naabhinaynaa alihiin hadduu leeyahay Caynaba ama Burco meeshaad joogtaan ku ekaada, halkanna ma iman kartaan, gogolayna ma taallo. Caalamkale waxaan u sheegayaa been fakatay runimo gaadhaa la yidhi. Waxaa la gogoshii waa la dhigo, xoolaha la qalay. Annagaa Yagoori u dhalanoo joogno odayaashiiya, wax la dhigay iyo wax ka suurto ah iyo wax ka midna ma jirto. Ninkaa waanu abhinaynaa, waxaanu allaha hadduu alaya ciidankaaga SNM naga soo kaxayso. Dawlad ma aha, waa jamhad. Ninka Hargeysa u dhashay Laasacaanood buu leeyahay anaa leh. Sool ninka u dhashay isna ma laha calaamad ma laha. War isagoo ka Sool u dhashay magaaladiisa duqaynayo, horta meeye isagaba xadkiisu? Kani wuxuu yidhi xadka Laasacaanood anaa le, Berbere iyo Gabile u dhashay. Ka Laasacaanood xadkiisi bal waa xaggee?
Boqortooyo ahi Laascaanood maanta hadal u soo aadi maayo oo wiilkiisii uu dadka kow ka siiyey oo haddeer xasuuqayoo fadhiyo halkan erga u soo aadi maayo. Haddaad dad islaama tihiin oo allihiina leeyahay, kuwiina soo socdaana haddaydaan xabad sidinaa noo imanina. Haddaad islaam tihiin oo allihiina leeyahay, dadkiina naga kaxaysta. Waxaannu leenahay Habar Yoonisay naga kaxayso, waxaannu leenahay Habar Jecloy kaxayso. Haddaa allahaa leeyahay daris baynu nahay, wax walba wanahay, waxaad xasuuqi lahaydaan xasuuqdee inta dambe kaxaysta haddii allihiina leeyahay. Habara Walay soo soco adigu, Habara Walay adigu soo soco. Arabow kaxayso haddii allaha leeyahay, ways dhallay. Haddii alla Ayuubow kaxayso haddii allaha leeyahay, ways dhallay. Haddii allaba kuu rooyahay, waxaannu leenahay oo aan saaka anigu idin su'aalayaa, war Somaliland diinta islaamka halka ay kaga jirto ma qur'aan ba idin yidhi dadka ku laaya idinkuna ku dhammaada? Ma xadiis ba? Ma haddii alla kuu rooyahayey ma qisooyin baa oo waa qisas? Annagu Somaliland wax layahaanu garanaynaa ma jirto.